Duhur wanaagsan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Kalsan. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee Kunturwaarey oo isku soo dhiibay maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka iyo Kenya oo ka wada xaajoon doono wax ka qabashada arrimaha amniga Soomaaliya iyo Itoobiya. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo lagu tooganayo Muqdisho kadib xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada ee dalka Uganda. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay xukuno lagu riday askar ka tirsan AMISOM oo laayay dad shacab ah. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay rag la sheegay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka duhur ee telefishinka Kalsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Awees uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan, waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadayaa. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaa joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacaya magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi, cisbitaalka Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xukuno lagu riday askar ka tirsan AMISOM oo laayay dad shacab ah. Sida warkani ay mar kale inagu eegeyso waryahayaga Bilan Cabdulaahi Rorow.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay xukuno isugu jira dil toogasho ah iyo xabsi oo lagu riday askar ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda, oo lagu helay inay dad shacab ah ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayaa sheegay in xukunka lagu riday shan askari oo loo haysto inay dad shacab ah ku xasuuqeen deegaanka Goolweyn. Wasiirka ayaa sheegay in laba ka mid ah askarta lagu riday xukun dil toogasho ah, halka saddex kalena lagu xukumay 39 sano oo xabsi ah. Wuxuuna wasiir Cabdiqaadir Maxamed xusay in maxkamadeynta muddo socotay lana soo gebagabeeyey.
Isaga oo sii hadlayay, wasiirka cadaaladda ayaa tilmaamay in guddi uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabo baarista xasuuqii dhacay ay la socdeen baaritaano kala duwan oo lagu sameeyey qaabka ay u dhacay falkii lagu laayay toddoba ruux oo ku sugnaa Goolweyn. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed ayaa carabka ku dhuftay inay kulamo la yeesheen madaxda Midowga Afrika ee AMISOM, ayna kala hadleen xasuuqii dhacay, wuxuuna intaa kusii daray inay AMISOM qiratay inay dishay dad shacab ah. Wasiirka ayaa sheegay in fadhiga maxkamadeynta shanta askari ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda ehelada dadka la laayay, waxaana ehelada dadka looga hadlay warbaahinta ay soo dhaweeyeen qaabka ay u dhacday maxkamadeynta. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddo 20 maalmood ah ka socday banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo dalbanaya inay dadkooda cadaalad helaan. Bilan Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay rag la sheegay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa iyana inoo eegeysa.
Ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa howlgallo qaatay 8 maalmood waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah deegaanka Dhagaxtuur ee koonfurta Mudug, halkaas oo ay ka dhacayeen dilal qorsheysan oo loo geysanayay dad shacab ah. Ciidanka howlgalka fuliya ayaa gacanta kusoo dhigay toddoba ruux oo rag ah oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan oo deegaanka Dhagaxtuur iyo tuulooyin hoostaga loogu geysanayay dad xoolo dhaqato ah, loona dilayay arrimo la xiriira aana qabiil. Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka ayaa waxa ay ku warameen in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada amniga baadigoob ay ugu jireen shakhsiyaadkii gacanta lagu soo dhigay, waxaana sidoo kale howlgalka lagu qabtay qaar ka mid ah waalidiinta ragga falka geystay ee la raadinayay. Dhammaan dadka lagu qabtay howlgalka laga sameeyay deegaanka Dhagaxtuur ee koonfurta Mudug ayaa waxaa lagu xirxiray xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in dadkan la maxkamadeyn doono maadaama loo haysto dilal loo geystay dad xoolo dhaqato ahaa, iyadoona dilalka dhacay ay isku bedeleen dagaal geystay khasaare kala duwan. Si kastaba, deegaanka Dhagaxtuur ayaa waxaa dhowr jeer oo hore dilal qorsheysan loogu geystay dad shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaas, waxaana ciidanka booliiska maamulka Galmudug ay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyay falkaasi ka dhacay ee salka ku hayay aanooyinka qabiilaadka.
Gudoomiyihii maxkamadda Al-Shabaab ee Kunturwaarey oo isku soo dhiibay maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa qodobkani inoo eegeysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Kuntuwaarey iskasoo dhiibay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan Macalin oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqiina Abuu Cali ayaa waxaa sawiradiisa soo bandhigay maamulka degmada Qoryooley oo uu iska soo dhiibay. Gudoomiyaha maamulka degmada Qoryooley, Sayid Cali Ibraahim, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in sarkaalkan uu iskiis isku soo dhiibay. Maxamed Xasan Macalin Abuu Cali ayaa la sheegay kooxda Al-Shabaab inuu u qaabilsanaa maxkamadeynta dadka ku nool Kuntuwaarey iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha degmada Qoryooley ayaa laga soo xigtay in isu soo dhiibitaanka sarkaalkan ay gacan weyn ka geysteen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa aada usoo badanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn sababta ka dambeysa arrintan. Dad badan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa kooxdani ayaa waxay sheegayaan inay nolol adag wajahayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee duurka ku jira. Belan Cabdulaahi Rooro, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo lagu tooganayo Muqdisho kadib xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada ee dalka Uganda.
Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haystay shan askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, kuwaas oo dad rayida ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadeynta oo bilaabatay 5-tii bishan ayna qaadaysay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ayaa waxaa laba kamid a askartii lasoo eedeeyey u dhasheen dalka Uganda lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale waxa ay maxkamadda ciidanka AMISOM ay saddex kamida eedeysanayaasha ku xukuntay min 39 sano oo xabsi ah. Afhayeenka gobolka Shabeellada Hoose ee beeraleyda, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in toddoba qof ay ku markhaati fureen eedeysanayaasha Oo lix ka mida ay yihiin ciidanka Uganda ee meesha joogay, sida uu sheegay. Waxaan Uganda ka yimid xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada. Jimcihii ayay bilaabatay 2 maalmood. Waxaan la hadlay dadkii ku caddeeyay dembiga. Innaga waana lagu casuumay, waana dhageysanaynay. Xalano ayay maxkamadeyntu ka dhacaysay, laakiin innaga wax Soomaali oo qareyn ah oo noo doodayay ma jirin. Markhaatiga nalaga dalbaday waa hal wiil oo ninka beerta iska lahaa uu dhalay, ayuu yidhi Xuseen Waasuge. Ninkii kabtanka ahaa ciidanka watay ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii ku xigay ee waday unuga waxlaayay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii meydka miinada dul saaray ee ku qarxiyana iyo labadii nin ee sidoo kale xabadda ku furayna waxaa lagu xukumay 39 sano oo xarig ah. Qaar ka mid ah ehelada dadka rayidka ahaa ee la dilay oo ku sugnaa maxkamadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka uu u dhacay xukunka, islamarkaasina ay raalli ka yihiin. Dhacdadan loo haystay askartan ayaa waxay ahayd midii dhacday bishii Agoosto ee sanadkan, waxaana lagu dilay toddoba qof oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiiyey miino kadibna lagu dul qarxiyey.
57 qof oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala gudaha dalka Liibiya, sida warkani uu inagu eegaya Mawliid Sheekh Maxamed Urur.
Saraakiisha ammaanka ee dalka Liibiya ayaa xaqiijiyey in la sii daayay dad badan oo muhaajiriina, kuwaasi oo ku xirnaa xarumo dalka lagu xiro oo ku yaala gudaha dalka Liibiya. Warbaahinta dalka Liibiya ayaa sheegtay in dadkan muhaajiriinta ah ee la sii daayay ay gaarayaan tiro ahaan 57 qof, kuwaasi oo doonayay in ay u tahriibaan dalalka Yurub, laakiin lagu xiray xarumo dadka lagu xiro oo ku yaala gudaha dalka Liibiya. Dadkan ayaa bishii hore ee Oktoobar lagu soo qabtay howlgal ay laamaha ammaanka ee dalka Liibiya ay ku bartilmaameedsanayeen dadka soo galootiga sharci darrada ee dalkaasi ku sugan. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin lacag deg dega si ay noloshooda ugu dabaraan. UNHCR waxa ay shaaca ka qaaday in dadkan badankoodii ay ka muuqato tabardarri aada u liidata iyo sidoo kale caafimaad darri, waxayna sheegtay in 57-dan qof ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Weli waxaa jira koox kale oo Soomaali ah oo u xiran laamaha ammaanka ee dalka Liibiya, kuwaasi oo laga qabtay magaalada caasimada ee Tripoli ee dalkaasi Liibiya. Si walbaba ha noqotee, dalka Liibiya ayaa marin u ah muhaajiriin fara badan oo Afrikaana, kuwaasi oo dalalkooda kasoo cararay islamarkaana doonaya in ay gudaha u galaan wadamada qaaradda Yurub oo ay u arkaan inay ku helayaan nolol ka wanaagsan midda ay ku haysteen dalalkooda. Mawlid Sheekh Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mareykanka iyo Kenya oo ka wada xaajoon doono wax ka qabashada arrimaha amniga Soomaaliya iyo Itoobiya. Waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkan inoo eegaya.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa 15-ka bishan booqan doona dalka Kenya, isagoo la kulmi doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda. Socdaalka xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Antony Blinken uu ku tagayo dalkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu mas-uuliyiinta dalka Kenya uu kala xaajoon doono iskaashiga istaraatiijiyadeed ee uu Mareykanku ula leeyahay dalka Kenya. Xogeyaha iyo wakiilada dowladda Kenya waxay ka wada hadli doonaan wax ka qabashada arrimaha amniga gobolka sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Suudaan. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqi doonaa taageerada Mareykanka ee ku aadan doorasho nabad ah oo dimuqraadi ah oo ka dhacda dalka Kenya sanadka 2022-ka. Mareykanka ayaa saaxiib dhow la ah dalka Kenya, isagoona dalkaasi ku leh saldhig military oo lagu maamulayo howlgallada cirka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax roobdoon ah oo lagu qabtay xeebta magaalada Marka, gaar ahaan dekada. Waryahayaga Sayid Cali ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo ku-xigeenadiisii ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax roobdoon ah oo lagu qabtay xeebta magaalada Marka, gaar ahaan dekada. Culimada kasoo qayb gashay tukashada salaada roobdoonka ayaa bulshada waxa ay farayeen inay la yimaadaan toobadda ay Allah subxaanahu wa tacaala ugu noqonayaan. Maalmo ka hor ayaa waxaa gudoomiyaha Marka oo xafiiskiisii kula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay inay bulshada yimaadaan xeebta magaalada si halkaasi loogu qabto salaada roobdoonka. Isu soo Roobdoonka ayaa si wada jira usoo qabaqaabiyeen gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Marka oo khudbado ka jeediyay isu soo baxa roobdoonka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay Allah u noqdaan, islamarkaana dembi dhaaf ay weydiistaan. Sidoo kale culimaa udiinka ayaa halkaasi duco ka akhriyay, iyagoo Allah ka baryaya inuu roob u keeno. Shacabka ayaa muddooyinkani dambe waxay la dhiban yihiin oonka iyo sidoo kale gaajada ee ka jirta gobolada Soomaaliya. Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa galay heerkoodii ugu adkaa, iyadoo dadka xoololeyda ay bilaabeen inay u barakacaan magaalooyinka kadib markii intooda badan ay ku xoolo beeleen abaaraha. Sida Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, magaalada Marka ee Shabeellada Hoose.
Akhbaaraadka warka dibadda aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dalka Suudaan oo laga dareemayo xaalad kacsanaana. Dhammaan buundooyinka caasimada Suudaan ee Khartuum ayaa maanta oo Sabdi ah la xiray kahor mudaharaadyo loo qorsheynayay inay dalkaasi ka dhacaan. Inqilaabkii militariga ahaa ee bishii hore oo uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dhaliyey dibadbaxyo la xiriira ah oo sababa in wadooyinka magaalada Khartuum ay dad buux dhaafiyaan. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in lasoo celiyo dowladda rayid ah, sidoo kalena xabsiga laga sii daayo ra-iisul wasaarihii la afgambiyey Cabdallah Hamdok iyo maxaabiis kaleba. Dowladaha reer goboleedka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo soo celiyo dowlad kumeel gaadh ah oo ay shacabku hogaaminayaan. Mareykanka, Midowga Yurub, Britain, Norway iyo Switzerland ayaa sheegay in sameynta gole kumeel gaar ah oo cusub uu hogaaminayo militariga ay sii adkeyneyso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo gole cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula, sida uu sheegay telefishinka Suudaan. Banaanbax looga soo horjeedo wareegtada ayaa ka dhacay magaalada Khartuum. Jenaraal Burhaan ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxa golaha sare, iyada oo uu goobjoog ka ahaa madaxda cadaaladda Fatax Al Raxmaan Abdeen. Xubinta kalamaan oo warka qaybka ayaan idinku soo dhaweynayaa, daawadayaal.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, sanadkan sida ii muuqata roob dayrwa ayaa jiro, dalkii abaaraa ka muuqata. Soomaalidana waxaa la gudboon meel kastoo ay joogaan raxmaddu Allay gacantiisa ku jirtaahe inay ka tuugaan, isuna gargaaraan, isuna naxariistaan. Naxariis la'aanu waa naarsahankeedaa la yidhi.
Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Belada hore rooran, tan dambeetana reeban, tan sareetana raaran, tan hoosena radeeban, tan hareeruhuna he riixan, tan dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, raagta weligeed ku rushaysan.
Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Rabbi uunka samaduu daruur uga risaaqaaye, Allahayow raxmaan baa tahaye roobka noodi.
War Axmedow, wanaan raacsada alla barige abaar raagtay duni Rooble iyo raranka jiilaalku rifan iyo rafaad weeye iyo noola rubadgoyse. Allahayow adaa raasiqee roobka noodi.
Allahayow adaa raasiqee roobka noodiye, ma dhahdido.
Ronow Allow, Eebow Raxmaan, Waaqow Raxiim, roob noo da'sii.
Raxmaddii Ilaahay ummaddaan rabbisiin kolna raysan mayse, roonow Ilaahow roob inoo da'sii.
War Soomaalida hore wanaagsaneed marka roobla'aantu dhacday Ilaahay baryayaan, ragga waaweyne markay meel isugu baxaan, dumarka iyo carruurtuna meel bay isugu tegi jireen, waxayna dhihi jireen: "Allow roone, roobna siiye, mid lagu raysto, midaan raagin."
Wargaboosow, allow roobka aad noo sheegtay na rusheeyo, na rusheeyo.
Guulow gaalaabta galalac galaalac Galal biyeysan.
Waar kalamaanay beryan kalmac joogay waxaan maqli jiray roobow riglow kaalay, riya daraariyow kaalay. Rafaadkii kulaalka niiraagay riya igloodii gaala riman miskili rasaysada roobnii gubada raaysow luguruda wanlikarakaadada rabbiyow adi raasug ee rahmaangna ee roobnisi.
War anna markaan yaraa waxaan maqli jiray alla roobow roob, roobkii raaxo raaxo, ilaahayow roob noo keen.
Unumadii kutaabayni way rajarnay roobow shololololab shanjiridleew shibeelka dhadhala unuuna kashashoobno.
Aryaa tarashow, roobki shabeel ku bato xoolaha iyo dadka wallee cuni maayo.
Cabdillow, astaanta qaranka ha u gefin.
War astaanta qaranku soo madaxweynaha maaha.
Waar ducaynu ku jirree siyaasadaha nala aadine. Ilaahayow roob noo keen, rabbiya raxmaanow aada risaaqee roob noo keen.
Uuna geegiyarayni way kaloo arrajarnay ilaahayow Rabbiyow ramaano aadeey abooshe war galagalagay roob ninshan mayn arwayten.
War kalamaanay war ma haysiine. Wagooya birigay. War warkaa ku soo boodine. Ummaddu markay ogaato dhibaatada haysata ayay daawada heli kartaa ama raadisaa. Soomaaliyana maanta waxaa haysta col iyo abaar. Abaartana waxaa keenay colaadda iyo dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo.
War abaarta way basheenay dulmaga iyo cadaalad darrada.
War waxyaabaha sababa abaarta waxaa ka mid ah eexdiyo qabyaaladda.
War abaartu weli basheentay islahaa hoola xaqdarrada ka aamaw.
War dhulku markuu nabaadguuro dhirta la jaro roobkaa yaraada. Innaguna dhirteennii waad og tihiinoo dhuxulaan ka dhigannay. Marka idinkoo geedaha shitay sidee roob ku sugaysiin?
Wayla erey soog n waraabna salaa ma waraabow.
Aryaadhaha Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa aqoolxumo irmaanxumo ka daran. Haddaan idiin jilciyana maamulxumo maalla'aan ka daran waaye. Soomaalina maamulka habaarowga dhacay mugga intay abaar iyo colaad ku huraysaa.
War dembiyada ugu waaweyn oo abaarta iyo aafada iyo colaadda sababta u ah beentaa ka mid a. Soomaaliduna madax iyo majaba been bay caadaysatay. Xataa waalidku carruurtooda run uma sheegaan ee beenay ku barbaariyaan, ballantay u qaadaanna ma fuliyaan. Madaxdana Soomaalidu waxay ku eedaysaa been iyo inaan ballan ka fulin, laakiin bilaashaa loo eedayaa. Annaga inaga dhasheena madaxdu cirka kama imaan. Beenta iyo ballanla'aantuna dhaqanay noo tahay. Marka Soomaalidu Ilaahay ha ka cabsato, runna ha isu sheegto, beentana ha iska dhaafto.
War Axmedow, beenta dhaqanka noo noqotay aan ku xasuustaye, waxaa jirta sheeke la yidhaah ha socoto, waxayna ka bilaabataa ha la yidhi dhabta hooyada. Tusaale ka midana wuxuu yahay hooyadu canuga yar waxay tidhaa hooyo cuntadan dhammee, markaa dambaysa bannaanka ku soo wareejinayaahe. Cunuggii markii uu dhammeeyana waxay tidhaa bahalaa bannaanka joogayo ku cunina seexo.
Warkaasi soo saqiir la khiyaanay maahan.
War sheekadu ma dhammaan, ha socotaa la yidhaahay dhegayso. Subaxii marka aabbuhu shaqo tegayo, canuga yar markuu ka daba ooyo, aabba nacnacaan kuu keenayaahe joogow yidhaah, umana keeno. Haddaa socotaa la yidhaah sheekadu iyo dhegaysta. Canuga markii dugsi qur'aanka la geeyo, aabbihiis waxa u sheegaa qur'aanka haddaad si fiican u baratoo dhammayso wixii aad rabtidaan kuu gadayaa. Cunuga markii uu qur'aanka dhammeeyana hal iyo eberaa la diraaho macallinkiiyaa weli qaalintii igu lehay iga aamusaa la yidhaah. Ha socotaa la yidhaahay dhegaysta. Canuga markii iskoolka la geeyo, mid adeerkiisa ah wuxuu leeyahay haddii aad dugsi sare dhammayso jaamacadda anaa kaa bixinaya. Markuu dugsi sare dhammeeyana meeshii in jaamacaddii loo ballan qaaday la geeyo uu ka sugaayey, waxaa la yidhaha waalidka adoo xaq kugu leeyahay u shaqeey. Kadib sidoo ku helaba markuu jaamacad inta gala ka soo baxo ee uu shaqo helo, wuxuu noqdaa beenaale, khiyaanoole. Markuu xil dowladeed qabtana ummadda dhan mustaqbalkeeduu dumiyaaho beenaale musuq maasuqlow aho noqdaaho ha soctuu kaga dhigaa. Marka ha socotadii weli waa socotaahe anaa daalayoo ka haray.
Aryaadhaha bini'aadamka wixii aad bartaa kaaga soo baxaa la yidhiye, mugga horaahee beenta la baree haddaan xaal lagu eedaa.
War horaa way ballan arey ani isdhumiyey idkaama dheega uu idhe abtiyow been ibara arlaada taali oga adii dooga jare.
War waxaa la yidhi kutubaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego baqihii Ilaah iyo runtaa lagu badbaadaaye, beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan.
Warwar ma haysiina, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay abaarta dalka ka jirta iyo sidii dadka loogu gurman lahaa. Wuxuuna yidhi waxaan isku kaanya haysta abaar, colaad iyo cakirnaan siyaasadeed. Marka wuxuu yidhi si aan uga baxno waa in doorashada degdeg loo hirgeliyo, dadkeennana loo gurmado. Toddobaadka soo socdana maamul goboleedyado dhan aan lugta marin ah uu yidhi.
War Cabdikuusow, ra'iisul wasaaraha maamul Lutta marya usaari shal burya kajeede.
Warnimaya war ma haysiine, Galmudug waxay soo gudbisay labadii xubnood oo aqalka sare ka dhinnaay.
Qaybdiid anxaaf derbi sidee la yeelay?
War waa la kala xalliyey, warka naga sug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa la tartamaya Cawil Nuur Cali.
Waraabawtaag miyaa Cawil?
Waar malaha waa malxiis.
Aryaadhaha minoo manxiisee wejigana ma soo qarsan doonaa?
War reer Mudug weji ma xirtaan.
War warkaan hayga dhex gelinaya, kursiga kalena waxaa ku tartamaya Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed.
War senator Goonjee xaggee baa la geeyey?
War Xareed iyoonay Guulada kee musharaan runtee eh, keena guulguulbeenada eh.
War gabadhii madaxtooyada waday macirkaa lagu cunay.
War Cabdiwaaxid Goonjeexoo kursiga ku fadhiyaaba hawada lagu cunayo, ma gabar baa loo daahaya?
Xulguftii sokeeyaha xalay dhalay, xalay dhalay, xalay dhalay ka soo qaad.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi shir looga hadlaya xaaladda Itoobiya oo waddamada IGAD isugu imanayaan ayaa Yugandha lagu qabanayaa. Marka waxaan la yaabay wiilkii Yoweri Museveni dhalay ee taliyaha ciidamada Yugandha ahaa, ayaamahan oo dhan wuxuu lahaa: "Annagu Tigree baan la jirnaa, Oromada hablaha Tigreega kufsanaysan uma dul qaadan karno, aabbahayna waxaan ka codsanayaa inuu isgarab taago walaalaha Tigreega." Wuxuuna intaa ku daray: "Tigreegu aabbahay aad bay u ammaanaan waana tixgeliyaan." Marka wiilka sidaa u hadlaya iyo aabbihii shirkay ku qabanayaan Yugandha, Abiy Axmed siduu u aqbalay?
War madaxweyne Farmaajo xataa waa ka qayb gelayaa baa layidhi shirka Yugandhe. Wiilka sidaa u hadlay iyo aabbihii shirkay qabanqaabiyeen see u aqbalay madaxweyneheennu? Ma Big Brother u dayriyey?
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa uu yidhi dhibaatada Itoobiya ka jirta waa in wadahadal lagu dhammeeyo. Marka waxaan la yaabay wasiirkii asaga ka horreeyaa xilka ku waayey arrinkaasi soo ugu dhiiraday.
War ayaantii hore Abii bacdcartiisa qabayo Tigreega waa laga adkaanayaa baa la islahaa, laakiin iminka Big Brother bay ka beelay.
Warwarkii wasiir Cawe Twitterka ku qoray xilkiisana ku waayey, in maanta wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu shir jaraa'idis la soo taaga soo kaafiya kala dheeri maaha.
War shirarka aad sheegaysid abdhid maahane, waxaa madaxweynuhu shir deg dega isugu yeedhay golaha wasiirada iyo xubnaha firfircoon ee TikTok.
Ar Cabdikuusa, waxaa tiri madaxweynaha TikTokley isugu yeedhay ah.
War Cabdullow, sheekada weli ma dhammaane. Waa madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, waxaana shirka deg deg ah u arrinsanaynaa uu yidhi arrimihii u dambeeyey ee soo kordhay oo qayb ka tahay amarkii ka soo baxay taliyaha booliiska iyo anshaxumadii lagu eedeeyey TikTokleyda. Wuxuuna yidhi si deg deg ahaan war saxaafadeed uga soo saaraynaa, waxaana rajaynaynaa uu yidhi dhaqanxumadiina lagu eedeeyey inaan wax ka beddelno.
War shirkaas wasiirka cadaaladdu ma ka qayb geli doonaa?
Maantoo kalena madaxaana furan.
War wasiirka cadaaladdu madaxweynaha TikTok maalin dhoweed buu la kulmay.
Weliya warka diyaariyey kulankii madaxweynaha TikTok iyo wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi madaxweynaha TikTok wejigiisa waxaa ka muuqatay inuu qawaaf ka qabo in xilka lagula tartamo.
War dowladdeennu intii ay jirtay Facebook ay ku mashquulsaneede, TikTokna gorbay u gudbi doontaa?
Wargadhaha idinma fahmine, dowlad TikTok layidhaha miyaa dowladaha Afrika ka mid a?
Maantoo kalena madaxaana furan.
Dowladnimo falaaduhu TikTok waa u dhigantaaye, ninkii geela raacay hadduu waxaana xeer yaayo asigana qayaarkiis xishood loo tacsiyadeeyey.
Maantoo kalena madaxaana furan.
War sheekadu weli ma dhammaan miya?
Aniga foogtoo kalena dhegaha i furan.
Caawoo kalena wejiga i xiran. Maantoo kalena wadnaha i dhugle.
Maantoo kalena indhahaa i furan.
Geegahaadowna maskaxdaa i furan kii.
War waadaan leeyahay adinkoo kalena maanka idin furan.
Geekahaadowna galantaa i furan.
Aryaada kulligayn dad yahaw lugaha na furan.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen telefishinka Kalsan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Farduuse Maxamed Maxamuud ayaa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada qudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa goslam oo ah cunto ay Turkuda cunaan, hase ahaatee Soomaalideennuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirta. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsanaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigaa asbuuc walba wixii dukaanku uu soo raqiisiyo. Waad ujeedaan bariiskan Yasmin waxaa laga soo dhigay 11.99 oo kali ah. Burka waa ujeedaan xalaalka nooc.